Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo soo xiray shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee ka soconayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in ay helaan bulshada reer Galmudug dib u heshiisiin marna aan la kala maarmin, shirkana oo muhiimad gooniya u leeyahay dadka reer Galmudug, isagoona fariin u diray qeybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudug inay ka shaqeeyaan midnimada iyo isku duubnida reer Galmudug.
Dib u heshiisiintu waa hala wada noolaado wey, ummaddu ha wada noolaato. Qof keligiis noolaan kara ma jiro. Magaaladan kama maaranto Gurceel, Gurceel kama maaranto Balanballe, Balanballe kama maaranto Xeraale, Xeraale Cadaade iyo Caabuda kama maaranto, iyo maxaanku yidhaahdaa Gaalkacyo. Waa la isu wada baahan yahay. Marka in aan is ogolaanno oo aan ogolaanno inaan wada noolaanno wey waxa mustaqbalkeena ku jiro. Qof gaar u taagnaan kara ma laha. Dib u heshiisiintu waa process, waa wax socda, waa wax bilowda laakiin aan dhammaad lahayn. Maxaa yeele bini aadan baa leeyahay, khilaafaad waa imaan. Waxaa la rabaa caqligan halkan fadhiya, odayaasha dhaqameedyada, salaadiinta, inay dhexdhexaadiyaan oo waxa wanaagsan ay kasoo dhex bixiyaan oo ummadda mideyn kara ama isu keeni kara.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.